Hal igu qaato, meel mugdiyaa joogaa, buuq ma jiro, martiyaanahay, laakiin waxaa ka aamusi waayey Chelsea. Liverpool waa badisay, Real waa badisay, laakiin Chelsea midee dhigtay. War Chelsea kaftama kaftamayso. Chelsea wixii lagu caayo Axmedeeyay wadataa, hebelka Jareeray wadataa, tima xarxaaray wadataa, wax isku wada eegtaan. Madueke maa la dhahaa, Jacobeka maa la dhahaa, Nkunku maa la dhahaa. Chelsea way cadaysay caawa. Caawa Madueke aaba saddex gool xareeyaba, laakiin waxaa la yaab noqotay oo score dhigay Cole Palmer, saddex gool uu caawiyey, saddexda uu dhalinayay Madueke asaa caawiyey. Horta Chelsea waa iskeentay. Macalinkan Enzo Maresca, haddii kafta loo malaynayay ama qosta loo malaynayay, Chelsea wuxuu ka dhigoyaa iyo darab uu sheegay. Xitaa markii la weydiinaya Mudryk, wuxuu dhahay wuxuu u baahan yahay, dhahay, in loo sameeyo dad madax dejinayo. Cunuga wuxuu dhahay dhiiga dhiiga waayuu dhahay, hoobiyaa ku ag dhacay, qababacuu galay, qeybuu naafa ka yahay. Haddana wuxuu dhahay waxaa agsa dhahay hal daqiiqo wuu fiican yahu dhahay, isla wuxuu dhahay daqiiqo bacdina wuxuu dhahay wuu xun yahay. Waa la siibay, badla lagu keenay Pedro Neto, fadhis u afareeya, u shaneeya, lix ugu khatima. Madueke ama kacaye. Xitaa caawa waxaa ka maqnaa hataa Nkunku kasii maqnaa. Horta Enzo Maresca maantay waa la bartay. Haddii loo baahanyaa barasho kaleeto kooxaha Premier League iyo macalinka Premier League, maanta wuxuu dhahay barasho wanaagsan. Enzo Maresca la dhahaa, Championshipka soo qaaduu dhahay, waaweynka ahay in lig dambeeya arbaa. Fiiri, xitaa Chelsea ilma dafac ciyaarayo sida Fofana iyo cunug Ingiriiska, maxaa la dhahaa, Ingiriiska oo lamarkii qaatay, tartiiba qaatay, labaduba waa laba cunug oo da'yar waayo. Haddana horta miday ku xun yihiinba ayaga waa la dhalinayaa, dadkooda fudud, laakiin in laba gool laga dhasho ee lix dhaliyaan, still waxaa leeyahay waa laba daafac oo da'yar oo sitaan qaaday, laba daafac. Mid kale, horta Chelsea maanta waxaa la ogaaday inuu Enzo raacsan lahayn. Enzo Fernandez waxaa la dhahay raacasho ma lihid, keliya waxaa leedahay in kubad lagu dhiibo, dhax ku tuur, kor u qaad, madax u geey, luuq dhig. Laakiin waxaa la dhahay raacasho maxay? Goolka labaad asal lagu xoogaya intii la ag maro oo lagu qaato, lagu sii qaato, aa lagu baasaya. Laakiin calaa ayati xaal Chelsea awoodeeda waa xitaa cunugii, xitaa waxaa imaaday João Felix, wuu sii lixaystay. Chelsea maanta waxay ahayd wax kale. Fiiri, Arsenal iyo Wolves laba loogu badiyey, ayadoo kubad ciyaarayso, Arsenal la qaybsanayso, dheelayso. Maanta maxaa la dhahay? Annaga Arsenal madaa lahay, haddii Arsenal laba niga badisay, annaga lixaan qaanaa, lix gool aa anaga iska dhalinaa. Chelsea macalinkeeda iyo ciyaartooyda waa soo jeesteen. Hal kulna la garaacay. Waa tii xalay dhahayay barnaamijka saaka dhahayay, kulankan oo galabtay waxaa lagu tijaabin doonaa Enzo Maresca, maadaama uu soo baxay naadi weyn lagu bilaabay, ciyaartooyda ku cusub yihiin qaarkood, isaga naadiga ku cusub yahay, laakiin kulankan waa lagu qiimeyn doonaa wax uu imaado. Iska baraba wuxuu dhahay you ani lixaatixaya, wuxuu dhahay Arteta iyo Guardiola basixiir iyo aaway basixiir kale Manchester iyo kan Liverpool iyo, wuxuu dhahay shaqadoodu maxabo waxaan ina ani lix dhaliyo. Wuxuu dhahay anibse aqaanaba Chelsea waaweynka. Cole Palmer waa da'yarkii labaad uu leeyahay historyga ay hal kulan caawiyo saddex gool. Waa la dhiibaa. Horta cunug deeqsi maaha, horta cunug deeqsi waayo, cunugaas deeqsi asaa dhalay. Xitaa ayagoo oo gool leh, xitaa waatuu intuu soo qaad Jackson asoo baasi karo oo sii karo Madueke aa laga qabanayaa, laakiin yarkaan xaasid maaha. Aniga wuxuu ku leeyahay kubaddan waa aqaana meesha laga siinaayo, intay ka rabtaa, bidixna waa kaa siinayaa, midig waa kaa siinayaa, dhactuura kaa siinayaa. Maxaa kale wax kale aa u baahantaa? Maxay tahay haddii aad tahay mid dhalanayo? Aniga kubad waa ka arjinaya. Xitaa waatu dhahay Garnaaf dhahay Palmer heshiiska waalida uu qaatay doqonnimay ku tahay. Maxaa yeele wuxuu dhahay waa naadi uu isaga keliya lacag ku dhahay, xiddig kale oo ku jiro ma lahan. Laakiin maanta way caddeeyeen, ya maantay way caddeeyeen, asaa caddeeyey, xitaa Jackson caddeeyey maanta gool dhashay, Madueke hat-trick ku kacay, aaweerkan daafac duwaa ciyaara, maxaa lahaa, kula Musta maa lahaa, Malo Gusto caddeeyey. Laakiin Chelsea still waxaa leeyahay gool haye meesha kumayso. Labada gool laga dhashay xitaa mid kamid xitaa waxaa leeyahay lagama dhali lahayn Ka Arsenal oo waxaa leeyahay wuu ka fiicanya markay timaado goolhaynimada still, laakiin waxaa la rajeynayaa in waxaa leeyahay macalinka still wuxuu ku wada indhindheena, maadaama kulanka hadda u dambeeyey ee kuftiga soo ciyaarayeen oo cunugii riska safaayey. Waa arki doonaa. Liverpool isla Slot wuxuu dhahay hadda igu soo baraaweystay koox ka imaad Championshipka aa laba uga badiyey, kuwaana laba ku diraya. Maxaa war kale maa jiro? Horta Premier League inkastoo kulankii hore Chelsea laga soo badiyey, laakiin Chelsea maanta aa aragnay wax kale waaye. Liverpool kulankii labaad ay badiyeen, kulankii labaad ay Liverpool badiyeen. Xitaa waxaa lagu leeyahay historyga inay Liverpool laba ku xiriir badiso waxaa u dambeysay ma dhaweyn waayahan iyo xataa ma dhaweyn, laakiin way wada badiyeen. Real ayaa kusoo laabatay inay guulaysato. Maxay kulan koowaad badhace soo gashay, gooli gooli soo gashay. Maanta waa la filaayey, way shaqaysay, laakiin saddex gool ku diray. Waxay anaga markii waxay haddii lagu bilaabayaba inaan fit ciyaarno waa badinaynaa. Horta Chelsea waa weynka, Chelsea bannaankay taalaa. Abbow, lix gool ciyaar maahan, fiiri, laba maahan oo saddex maahan, war xitaa afar iyo shan maaha ku dhaha, waa lix. Gacantaana taag, tana taag. Enzo Maresca caaba loo waabsan yahay kooxda ku xigi doonto ama kooxaha waaweyn. Horta asna mid bartay, asaga wuxuu bartay nin la yiraahdo Mikael Mudryk. Kooxda loo dirayaa aawe ciyaalka, aawe jaamacadda loo diraa iyo kooxda waxbarashada la siinoyaa iyo hadda iyo koo cunugaas waa la wadooyaa, ninaa loo geenooyaa, madaxa loo dejinayaa, kubadda hadda ku albarooyaaba. Maxaa wuxuu dhahay? Waxaa isku beddelaa intuu joogay afar macalin u dhahay. Macalin kasta wuxuu dhahay hab uu cayaarayo. Yarkii wuxuu dhahay waaqa kaluu dhahay 1 second, 2 minute, 2 second. Wuxuu dhahay asagoo mar fiican uu xumaanaya u dhahay, laakiin wuxuu dhahay waxaa u direynaa u dhahay shaqo gooniya. Laakiin haatan inuu Pedro Neto haysto, João Felix haysto, still waxaa leeyahay waa miduu xitaa ka maarmi karo markay timaado Mykhailo Mudryk. Chelsea waa weynka, waa ka bixi la'aabe, anaa ka bixi la'aabe. Maxay lix gool ciyaar maahan, lix gool oo Premier League ah oo haddana af bilow ah oo haddana macalinka cusub yahay, ee tuqaar cusub yihiin, ciyaar maahan. Liverpool way badisay. Still horyaalka haddii wiilka la ciyaaro kadib nasiina la aadayaa, xulalka la aadayaa, waxaa lasoo laabanaa ayagoo hadda labada xadiranayo oo leeyahay haye luqmad subax laga doonaa, yaa la garaaci doonaa, yaa laga badan doonaa. Waxaa kaloo arkayay Pep Guardiola oo ka sheekeynayo xidiga Manchester kusoo laabtay, Manchester kusoo laabtay ee Gundogan. Wuxuu dhaha Gundogan haddaa idhan anay weydiisiin, still waa xidiga aaminsanayo, waa jeclahay. Shala markuu baxay xitaa waa jeclaa, laakiin jecel oo bashan u hayo naga aaday, haatana wuu noo yimaaday. Wuxuuna waxaa rajay doonaa inuu nasiisisa ka wax aad ku quruxdan. Horta Guardiola waxaa leeyahay wuxuu usqato waxaa ka mid ah inuu ka baxa Alvarez, labo inuu isleeyahay wuu ku xoojinayaa Gundogan doctor waay, laakiin seasonka horyaalka waa la wada kacsan yahay. Arsenal aan aragnay, Chelsea oo maanta lixa aragnay, lix ka kacday, lix ciyaar maahan, haddana koox yar maahan. Fiiri kooxda maanta iska badisay, mara qaar dadka garaac jiray waa la qabtay, lixa la geyno. Xitaa maantay xitaa aaway, xitaa waxaa fadhiya xataa cunugii ah wax laga sugay ee Romeo Lavia oo kulka maas doctorka ahaa, raacashada badnaa dhiibaayay, waxa loo kaa marmaabo insaa haystaa. Still waxaa haystaa Caicedo haystaa. Horta mid kama ogaaday in Palmer la saaro diishaha Chelsea xubin u tahay. Haddii Palmer gar la saaro, kubad dhaqaajis afkoor la geenaya iyo wax la kala xalinaya iyo kun luuqasi iyo kan soo celi, kan ka bixi iyo ma yaqaanaan. Enzo jakatoor waaye, waa lagu qaandeynayaa, waa lagu dhiibaa, laakiin raacsiyo ma lahan. Laakiin markuu Palmer diisha ciyaarayo, Chelsea maanta wuu ogaaday kulankii master garab uu saaray, cunug ma shaqaynaynin, nafs fiican ma lahayn, orod ma lahayn. Laakiin maanta markuu diisha saaray wuu ogaaday Palmerka uu wato inuu yahay lama fiiriyaan, lama fiiriyaan, inuu yahay labastaan wuu arkay. Kula hadda kabacdi Chelsea lama qaabee, Chelsea ku kor imaanayso xitaa waxay kuma maayan niyona mayo saddex maalin dhalinaysiin, laba maalin dhalinaysiin, laakiin waa arki doonaa. Liverpool still way adag tahay, way sii badisay maanta. Brentford waa garaaceen, la garaaceen. Still waxaa leeyahay macalin Slot waa macalin gaarsiin karta kanadii Liverpool meel aad weyn. Still waa arki doonaa Liverpool meesha uu gaarsiiy Slot seasonkan. Ma afartuu keeni doonaa, ma saddexuu keeni doonaa, laba iyo hal waa isku sii haystaaba, waa kuwa iska horeyaaba, waa arki doonaa.